Jubbaland ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay dagaal qaraar oo ka dhacay galbeedka magaalada Kismaayo, kuwaasi oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa agagaarka deegaanka Buulo Xaaji. Sarkaal sare oo u hadlay maamul goboleedka Jubbaland oo lagu magacaabo Deeq Cabdinuur ayaa ka warbixiyey howlgalka ay qaadeen iyaga iyo ciidamada kumaandoosta Danaba, wuxuuna sheegay in ay kusoo afjareen koox Al-Shabaab ah. Deeq ayaa sidoo kale xusay in dhimasho iyo dhaawac badan ay gaarsiiyeen Al-Shabaabkii ay shalay kula dagaalameen duleedka magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaaladu waxay ka dhaceen galbeedka Kismaayo, waxaana lagu soo afjaray koox ka tirsan khawaarijta, dhimasho iyo dhaawacna waa loo geystay, ayuu yidhi Deeq Cabdinuur. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay nolosha ku qabteen xubno ka tirsan khawaarijta ayna ka soo saareen godad ay ku dhuumaalaysanayeen. Ciidamada isbahaysiga ayaa sidoo kale hub iyo gaadiid dagaal gacanta ku dhigay, sida uu xaqiijiyey sarkaalka u hadlay ciidamada daraawiishta Jubbaland. Dad waxaa jira nolosha lagu qabtay iyo hub badan ayaa gacanta ku dhignay, waxaana howlgalkan wadajir u fuliyey ciidamada Danab iyo daraawiishta Jubbaland, ayuu raaciyey. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay dhaqdhaqaaqyo kasii wadaan gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo ka dhan ah Al-Shabaab. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka ayaa jab culus lagu gaarsiiyey, waxaana ka mid ahaa meelaha guulaha laga soo hooyey Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ay haatan guluf culus ka wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa shalay warbixin ay soo saartay ku sheegtay in dalka uu galay marxalad culus, islamarkaana dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee looga xoreynayo dalka uu sii xoogaystay. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.